بإسلامي وإيماني.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاهم الله خيرا. Culimada ayaa inoo dhammeeyey wixii wacdi iyo waano ahaa. Mushaarakadan oo gaaban waxa ay ku saabsan tahay oon idinla wadaagayaa, waxaan rajaynayaa inay aniga iyo idinkaba xusuus u noqoto maada bacda Ramadaan, bishii Ramadaan ee Ilaahay jalla wacalaa uu fursadda inoo siiyey inaynu la soo noolaanno cibaadadeedii iyo ruuxaaniyaadkeygii iyo ladada taacada oo intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay uu dhadhansiiyey. Maxaa Ramadaan ka dambeeya? Maxaa Ramadaan xigaa? Cibaadada Ilaahay loo cibaadaysanaayo iyo raaxaysiga lagu raaxaysanayay daacadiisa iyo dikrigiisa iyo akhrinta kitaabkiisa kariimkii, ma waxay ku koobnayd bishii Ramadaan oo keliya? Ayuha alikhwa walakhawaat, Ramadaan wayna soo martay. Rabixa fiihi unaasun, dad baa liibaanay Ramadaan, wa khasira aakharuun, dadna way khasaareen Ramadaan. Bishii Ramadaan ayaa ina soo martay, wa huwa shaahidun lana aw shaahidun calayna, ama markhaati ayuu bishii Ramadaan inagu tahay ama inaga ayay markhaati inoo tahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa ka rajaynaynaa in Ramadaan ay inaga markhaati inoo ahayd, ay inooga markhaati ahayd camal saalixa iyo dembi dhaafanu Ilaahay weydiisanay iyo wixii karaankeenna ahaa ee taaco iyo camal saalixa aynu qadinnay, inuu Ilaahay jalla wacalaa inaga dhigo kuwa bisha Ramadaan markhaati u noqonayso maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ayuha alikhwa walakhawaat, Ramadaan kadib dad badan baa isweydiiye su'aal ah: Ramadaan intii lagu jiray kuntu fii iqbaalin cala Allah, Ilaahay subxana wa tacaala qalbigayga ayaan xagga Alle u jeediyey, bal qalbigaygu xagga Alle ayuu u jeeday. Wa ukhiru min altaacaat, daacadahana waa daacadda iyo camalka saalixana waan badsanaayey. Wa ashcuru ladata alcibaada, cibaadadana dhadhankeega iyo macaankeega ayaan dhadhansanayey. Waclam ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaad ogaataa haddii aanad dhadhansan macaanka taacada fa anta maxruum, khayr badan baa lagaa qadiyey, khayr badan baa kaa maqan. Haddii aanaba dareemayn oonad ku raaxaysanayn Oonad dhadhansanayn macaanka daacada, hawl badan baa kuu harsan ee nafta la dadaal oo la tacaal intay goorigoor tahay. Waay, laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan Ramadaan kadib qalbigayga xaggii Ilahay uma jeedo. Hadduu u jeedana, sidii uu hore ugu jeeday Ramadaan gudaheeda Ilaahay xaggiisa uma jeedo. Daacadii ma badsanaayo, Qur'aan akhriskii baa igu yaraaday, salaaddii jamaacada ayaan ka gaabinaya on ka wahsanayaa, dikrigii Ilaahay baanu ku dadaalayn, qiyaamileyl isaga iskaba dhaaf, soon aan soomo isaga meel iska dhig. Intaa waxaad iigu dartaa macsi. Ballamo badan oon Ilaahay la gelay Ramadaan gudaheeda, anigoo markaan taraawiixda ama qiyaamka imaamka ku daba tukanayay aad baan u ooyey, sujuuddana ilmo badan oo dhulka qoysay ayaa iga daadatay. Ilaahay jalla wacalaa ballamo badan baan la galay. TV dib u daawan maayo, music dib u dhegaysan maayo, haddaan gabadh muslimad ahay anoo cadar sii marsaday oo uunsi isku sii shiday dibadda u bixi maayo. Haddaan nin ahay garhka xiiritaankiisa waan joojinayaa, surwaalkiiyo khamiiska iyo macawista waan gaabinayaa, salaadda jamaacada kama maqnaanaayo. Laakiin ballamihii aan Ilaahay la galay waxaad mooddaa inuu shaydaankii iga adkaanayo, oo ballamihii durbabe iyadoo aan 6 biloodba aan la gaadhin oo sannadkii aanu kala badh aanu noqon, ballamihii faraha badnaa een Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala Ramadaan dhexdeeda waxaad mooddaa inaan ballamihii ka baxayo. Ayuha alikhwa alakhawaat, su'aalahani waa su'aale ay isweydiiyaan dad badan oo muslimiini bacda Ramadaan. Bal waxaa laga yaabaa in su'aalahani ay soo noqnoqdaan oo dad badani sana bacda sana ay isweydiiyaan su'aashaa lafteeda: maxaan Ramadaan cibaadada aan ugu dadaalayaa? Maxay cibaadadu iigu fudud tahay? Muxuu qalbigaygu Alle ugu jeedsaday? Maxaan aakhiro uga fakerayaa? Maxaan taacada aan u macaansanayaa? Maxaan macsidii u nacay? Sana bacda sana nafsa shay, the same thing ayaa ku soo noqnoqonaya dadkii. Haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, si arrinkan xal iyo yacni dawo loogu helo, awalan waxaa loo baahan yahay in dadka loo kala qaybiyo laba qaybood, laba nooc. Dadka qaarkood iyagu waa kuwo marka horeba ku tashaday inay Ramadaanun Ilaahay caabudaan, oo taladoodu waa saasi. Muusiga horta balbishaa bahalkii muusiga la odhan jiray waan joojinayaa, sigaarkii waan joojinayaa, garkii la xiiri jiray Ramadaan makiinad taabsiin maayo garhka ee garhka waan sii deynayaa. Walaashii muslimadeedan xijaabka waxay odhanaysaa bisha Ramadaan maadaama aan soomanay xijaabka waan xidhanayaa, anoo sii cadarsaday oo bukhuur sii marsadayna dibadda u bixi maayo. Laakiin bacda Ramadaan waxay dadkaasi ku tashadeen, hada nooc min annaas, inuu Ilaahay aanu kuwa inaga dhigin baynu ka baryaynaaye inay Ilaahay Ramadaan oo keliya caabudaan. Waay, markaa kuwaasi maanta xisaabteenna kuma jiraan, umana jawaabayno. Waxaynu ka hadlaynaa nooc kale oo dadka ka mid ah. Nooca kale ee dadka ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeye waa dad ay quluubtoodu wanaagsan tahay, waa dad niyadoodu ay fiican tahay, waa dad doonaya inay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku toosnaadaan oo istiqaamo ay la yimaadaan oy mudaawamo ay camalka saalixa ay daa'imaan inay la yimaadaan ayay doonayaan. Laakiin waxa weeyaan siday idhaahdaan, they are struggling, oo marna waa kacayaan, marna waa kufayaan, mar waa istaagayaan, marna waa dhacayaan, mar daacadii baa u fudud, marna daacadii baa ku adag, mar waa iscanaananayaan, marna waa istiilayaan. Dadkaasi quluubtoodu ay wanaagsan tahay ee niyaddoodu ay doonayso inay Ilaahay ay caabudaan fii Ramadaan wa fii gayrihi min ashuhuur, bisha Ramadaan iyo Ramadaan kadibba inay Ilaahay caabudaan, kuwaasi ee haddana wahsiguu soo gelaayo, caajisnimadu ay soo gelayso, dibudhucu uu ku imanayo, ka gaabin ay cibaadadii iyo taacaadkii ay ka gaabinayaan, ay la tacaalayaan, kuwaasi ayaan doonaynaa inaan wax ka tusaalayno sida ay nafta ula In dadaali karaan mujaahado siday ula geli karaan naftooda. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballan qaaday haddii aad Ilaahay isaga dartii aad uu ku jihaadid, waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa subulka daacaadkiisa iyo cibaadadiisa iyo wuxuu jecelyahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu hanuunaya. Ayuha alikhwa walakhawaat, nuqaad ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Awalan waqabla kulli shay, yacni naftayda ayaan doonayaa inaan maalinkaa maanta ah aan ku dhiiriyo oo naftaydu ay awalan waqabla kulli shay ay baraarugto. Walaalaha muslimiintana, alikhwa alakhawaat, iyagana waxaan doonayaa in aan ku baraarujiyo si aynu dhammaanteen ugu wada dadaalno taacada Ilahi subxana wa tacaala. Nuqaadkaasi awalan inagu saacidaya in wanaaggii aynu Ramadaan ku dhexdeeda aynu wadnay inaynu sii wadno, inagu saacidaya ramahaasi awalan wa qabla kulli shay waxa weeyaan talabu alcawni min Allahi caza wajal. Talabu alcawn min Allahi caza wajal waa inaad kaalmo iyo taageero iyo cawn aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka dalabto. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Waa kaasi weeyaan, waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad ka dalabto inuu ku kaalmeeyo, inaanu qalbigaaga leexin, in aan wahsi iyo caajisnimo aanay cibaadada iyo taacada aanay kaa gelin. Min calaamaati alqubuul waxaa ka mid a alxasana bacda alxasana, alxasanatu bacda alxasana. Wanaaggii aad samaysay iyo xasanadii iyo taacadii iyo camalkii saalixa aad fashay inaad ka dambaysiiso xasano kale iyo camal saalixa. Hada min calaamaati alqubuul, inuu Ilaahay ka aqbalay camalkii ayay calaamad u tahay. Waay, waxaynu garanaynaa, ayuha alikhwa alakhawaat, ducada cadiimka ah ee la yidhaha ducaau alqunuut. In badanna aynu ka maqalnay a'immada iyagoo taraawiixdii iyo qiyaamkii ku ducaynaya. Waxa ay odhanaysaa ducadu badankeennu aynu xafidsannahay: Allaahuma hdinii fii man hadayt, Allaahuma hdinii fii man hadayt. Waxaad ka baryaysaa inuu Ilaahay uu ku hanuuniyo, uu kula hanuuniyo, uu kaa dhigo mid ku jira dadka uu hanuuniyey. Ilaahow ciddaad hanuunisay ila hanuuni. Marka talabu alcawni min Allahi jala wacala, marna ha ka caajizin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad madad iyo cawn iyo kaalmo aad ka dalabto oo cibaadada kugu kaalmeeyo. Waynu naqaanaa dikriga uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu u baray, uu Nebigu ku yidhi: "Yaa Mucaad, innii uxibuk." Bal idinku eega, sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Waan ku jecelay Mucaadow, eed salaad kasta markaad tukato salaadahaaga waxaad tidhaahdaa: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Alicaana, alcawn min Allahi caza wajal. Oo waxaad Ilaahay ka baryaysaa adde salaaddaada idinka tukatayba, salaaddii faradka ahayd ayaad ka baxday. Haddana waxaa sunno ah adkaarta iyo adciyada la akhrisanayo bacda salaa, markaad salaaddii aad ka baxday, inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahow igu kaalmee calaa dikrik, dikrigaaga inaan xusidda aan ku xusaayo, shukriga aan kuu shukri naqaayo, iyo inaan ma garanaysaa cibaadadeeda hagaajiyo. Ilaahow igu kaalmee oo cawn igu sii. Ha ilaabin noqdadaasi. Ducada badi xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhi ducada waxa weeyaan waa awqaad Ilaahay uu ducooyinka uu ajiibo. Badso inaad Ilaahay uu ku caawiyo oo taacada iyo diinta iyo ma garanaysaa camalka saalixa uu Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu gargaaro. Ayib, waqtiyadaasi way badan yihiin, culimmadana waad ka maqasheen. Waxa weeyaan xilliga aad sujuudsan tahay ayaa ka mida, ayuha alikhwa alakhawaat. Waxaa ka mida bayna alaadaani waliqaama ayaa ka mida. Waxaa ka mida markuu roobku da'ayo. Waxaa ka mida yacni habeenka marka saddex qaybood loo qeybiyo qaybta ugu dambaysa ayaa ka mida, wahaakada. Waay, masalada labaad ee iyana kugu caawinaysa in camalkii aad waday aad sii waddo waa inaynu nidhaahno Kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Bimacnaa waxaad noqotaa mid Ilaahiisa subxaana wa tacaala caabudaya, yacni xilli walba, fii Ramadaan wa fii Shawaal wa fii jamiici shuhuur, bilahoo dhan mid Ilaahay caabudaya noqo oo ha noqon ramadaaniyan, yani mid Ilaahay bisha Ramadaan oo keliya caabuda ha noqon. Salafkii qolooyin ka mid ah ayaa waxaa lagu yidhi dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan gudaheeda oo keliya ayay caabudaan. Say la yaabeen, se waxay idhahdeen: bi'sa alqowm aladiina laa yacrifuuna Allaha ila fi Ramadaan. Yani waa xumaan baa lagu tilmaamayaa dadka Ilaahooga subxaana wa tacaala, khaaliqooga, rabbigooga jala wacalaa yaqaana bisha Ramadaan oo keliya. Aladiina laa yacrifuuna rabbahum oo aladiina laa yacrifuuna Allaha ila fi Ramadaan. Ramadaan oo keliya ay Ilahay caabudaan, intaa wixii ka soo hadhay Ilaahay way ilaabaan. Marka ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaa laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xilli walba caabudno. Malakulmowt, ayuha alikhwa walakhawaat, ballan yani inamuu sii siin. Malakulmowtku email kuma soo diraayo. Malakulmowtku yacni risaalad sawtiya telefoonkaaga kaagama tegaayo. Malakulmowtku waxa weeyaan xilligaagi markuu yimaado waa imanayaa. Ramadaantii hore Ilaahay baa inagu kaalmeeyey inaynu noolayn oo aynu caafimaad qabnay. Yaa garantii iyo ballan inagu siiyey inaynu Ramadaan soo socno gaadhino? Ma ogin. Imisaa yacni Ramadaantii, xitaa Ramadaantii dad inala soomay ayaa dhintay. Maanta waxaa lai sheegayay walaalaheenna Seattle ka yimid, nin wanaagsanaa oo ahlulmasaajid ahaa, salaadda jamaacada imanayo Soomaaliya, oday Soomaaliya, Ramadaantii buu soomay, Ramadaan kadib waa xanuunsaday, wuu dhintay, maalin dhintona la aasay. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, iska ilaali, ixdar, weligaa iska jir inaad ramadaani noqotid, bal kun rabbaaniyan, Ilaahay waqti walba caabud. Taa waxaa soo raacaysa, ayuha alikhwa alakhawaat, iyana mujaalasatu asaalixiin, mujaalasatu asaalixiin. Allahu akbar. Dadka saalixiinta ah inaad la fadhiisato ood ka ag dhowaato. Saalixiintu waa ayo, ayuha alikhwa alakhawaat? Waa ahlu lcilmi wاlitibaaci wاlcibaadati wاlwarac. Kuwaasaa loo baahan yahay inay saaxiibbo ku noqdaan, kuwaasaa loo baahan yahay inay ahligaaga noqdaan, kuwaasaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwaad wax la cunto ee wax la cabto eed la sheekaysato eed wakhtigaaga aad la qaadato. Waxaynu yidhi ahlulcilmi wاlitibaaci wاlcibaadati wاlwarac, dadka loo baahan yahay ee ku xusuusinaya Ilaahay jala wacala. Waxa la yidhi dadka qaarkood araggooga oo keliya ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku xusuusinaya, xarakaadkooga iyo sakanaadkooga, siday u dhaqmaan, siday u nool yihiin. Xataa waxaa la yidhi dadka ahlu khayrka qaarkood markaad samtigooga iyo hay'addooda iyo muuqaalkooga aad aragto ayaa waxay ku xusuusinayaan Ilaahay iyo wadaar alaakhira. Ilaahay iyo wadaar alaakhira ayay ku xusuusinayaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Markaa dadka cilmiga leh ee qaala Allah waqaala rasuula waqaala rasuulu sala allahu caleyh wasalam yaqaana, dadka aqwaashii salafka iyo culimmada sheegaya, dadka ahlulitibaac, Ahlu Sunna ah ee sunnihii nebiga raacaya. Waayo mubtadica haddaad ka ag dhowaato diintaadu kaa fasahaadinayaa. Waayahay, kuwa ahlulmacaasiduna qalbigaagay kaa fasahaadinayaan. Marka ahlulitibaac, Ahlu Sunna, kuwa sunnaha raacay ka agdhowow. Ahlulcibaada, kuwa cibaadada badanna ka agdhowow. Nuqdadaasina inaan seel dul taaga ayaan doonaya, ayuha alikhwa alakhawaat. Waayo waxaan dad badan oo muslimiina, xataa bacd ahli lmasaajid, waxaa haysta waxaan ku magacaabi karo engeg iyo abaar ruuxaaniya. Dabeecada qofka bini aadamiga, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan inuu arko markuu qof dadaalaya, dadaalka uu kaga daydaa. Waa waxa weeyaan waa human nature weeyaan. Marka haddii aad ka ag dhowaato dad ahlu cibaado ah oo salaad badan Oo soom badan, oo dikri badan, oo Qur'aan akhris badan, waxa weeyaan waxa ay kugu dhalinayaan inaad kaga dayato. Walidaalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni dadkii salafka waxay odhan jireen culimmada waxaanu ka cilmigun kamaanu baran jirin, laakiin waxaanu ka baran jirnay, ayuha alikhwa alakhawaat, also yacni dabcigo, waxaan u jeedaa samtigooga iyo hadyigooga iyo cibaadadooda iyo dhaqankooga. Abu Cali Ariyaaxi oo min aimati salafa, Cabdillahi ibnu Cabaas ardaygiisii ahaa, waa ninka uu Cabdillahi ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu uu kursigiisuu ku fariisiyey. Cabdillahi ibnu Cabaas oo min ahli beyta, min culamaai almuslimiin, sabab wuxuu yidhi: "Sidaad igu fadhiisanaysaa kursigaaga?" Ama qolooyin baa weydiiyey oo yidhi: "Ma ninkan baad ku fadhiisanaysaa kursigaaga?" Suu yidhi: "Haakada umirnaa an nafcala biculamaa'ina." Waa ninku yacni sidaasi Cabdillaahi ibnu Cabbaas u sharfay ayaa wuxuu yidhi: "Nin baan u safray beri inaan nin caalimoo la ii sheegay ayaan u safray inaan cilmi ka soo barto." Wuxuu yidhi: "Bil baan la joogay, balan eegayay salaaddiisa, salaaddiisii baa cajimi weyday, anoon xaraf ka akhrisan ayaan iskaga soo noqday," buu yidhi. Kolkaasi yacni salafkii dadka saalixiinta ee cibaadada faraha badan ayay ka agdhowaan jireen. Marka dadka ahlulcibaada ah ka agdhowow, waayo waxa weeyaan haddii weli aad ka agdhowda dad Qur-aankii akhriyaaya iyadoo Ramadaan dhammaatay, way ku dhiiri gelinayaan. Haddaad ka agdhowaato dad Isniintii soomaaya oo Salaasadii soomaaya oo ayaamulbiidkii soomaaya oo sita Shawaal soomaaya oo Caashuuro soomaaya, dee waxa weeyaan weli waxay ku xusuusinayaan cibaadadii bay ku xusuusinayaan. Laakiin haddaad ka agdhowday dad waxanba aan hadal hayn, baraka Allah fiik, oo cibaado aan hadal hayn, oo salaad aan hadal hayn, oo soon aan hadal hayn, waxa weeyaan waxay u badan tahay inaad aduguna aad la caajistay u badantay. Waa la seexdee la seexo inay kugu timaaddo ayaa dhacaysa, ayuha alikhwa alakhawaat. Walidaalika ayaa salafku waxay aad u ammaani jireen taabiciintii Xasan Al-Basri majaalistiisa. Waayo waxa Xasan Al-Basri waxaa nin cajiiba, hadalkiisana la yidhi wuxuu shabihi jiray kalaamu alambiyaa, hadalka ambiyada ayuu hadalkiisu shabihi jiray. Yacni wacdigiisa iyo mawcidadiisa iyo maalinkaa maanta, ayuha alikhwa alakhawaat, yani siduu dadka uu quluubtooda yacni u taabanayo. Xasan Al-Basri waxa majliskiisa kalaamu dunya laguma soo hadal qaadi jirin baa la yidhi. Majliskiisa cilmiga ah hadal adduunye iyo sheeko adduunye laguma soo hadal qaadi jirin. Waxa majliskiisa lagaga hadli jiray waxa weeyaan waa kalaamu alaakhira, alqabr walqiyaama walxisaab waljanna walcadaab. Markaa majlis cajiiba ayuu ahaa. Cafwan ikhwaani, majaalista noocaas oo kale ah inaad ka ag dhowaato dadka saalixiinta ee ha ilaabin, way kugu caawinaysaa in camalkii Ramadaan aad samayn jirtay aad sii waddo mid la mida ama mid u dhow. Taa waxaa soo raaca, ayo alikhwa alakhawaat, nuqdada kale iyadana hama alqabuul. Hama alqabuul waa inaad xambaarto warwarka iyo hamiga ah: talow Ilaahay ma iga aqbalay camalkii? Talow Ilaahay ma iga aqbalay soonkaygii? Talow Ilaahay ma iga aqbalay salaadaydii? Talow Ilaahay ma iga aqbalay sadaqadaydii? Masaladaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa masalo muhima. Waayo yacni salafkii baa qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen: haddii aan ogaan lahaa in laba ragcadoodan tukaday inuu Ilaahay iga aqbalay, way raalli gelin lahayd. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: "Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay muttaqiinta ayuunbuu ka aqbalaa. Walidaalika ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, salafkii raximahum Allahu tacaala sida laga soo wariyey, Ibnu Rajabna wuu sheegay, Ibnu Rajab Alxambali, salafka qolooyin ka mida ayaa 6 bilood oo Ramadaan ka horaysa waxay ku ducaysan jireen oo Ilaahay weydiisan jireen oo odhan jireen: "Allahuma balliqnaa Ramadaan." Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaan Ilaahuna gaadhsii ayay Ilaahay subxana wa tacaala weydiisan jireen. "Allahuma balliqnaa Ramadaan." Ilaahow haddee waa 6 bilood weeyaan oo Ramadaan ka horaysa. 6 biloodoo Ramadaan ka dambaysana waxay odhan jireen: "Allahuma Ilaahu naga aqbal acmaashii aanu Ramadaan aanu samaynay."
6 bilood oo dhan bay Ilaahay baryayaan Ramadaan ka hor: Ilaahu caafimaad nagu gaadhsii, Ilaahow Ramadaan nolol iyo diin iyo iimaan nagu gaadhsii. 6 bilood oo Ramadaan ka dambaysana waxay Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuha alikhwa alakhawaat, ay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay jalla wacala uu ka aqbalo camalkoogii, taraawiixdoodii, qiyaamkoogii, dikrigoogii, salaadoodii iyo cibaadadoodii iyo taacaadkoogii, inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka aqbalo. Hama alqabuul. Marnaba hays odhan garantii baad haysataa oo Ilaahay camalkaagu wuu kaa aqbalay. Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu, ood garanaysaan Cali ninku ahaa, ayaa waxa uu yidhi radia allahu canhu: kunuu liqabuuli alcamali ashad ihtimaama minkum bilcamal. Alam tasmacuu qowla Allahi caza wajal: inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Wuxuu yidhi: kunuu liqabuuli alcamali, yacni ihtimaamka iyo warwarka idinka haya in camalkii laydinka aqbalay iyo inaan laydinka aqbalin ha ka weynaado warwarka idinka haya camalka laftiisa. Saas weeyaan. Oo camalkan aad samaysay Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu iga aqbali doonaa mise igama aqbali doono? Masaladaas, ayuha alikhwa alakhawaat, waa masalo loo baahan in dhammaanteenba aynu ku dadaallo oo aanay ina seegin oo aanad isdhigan oo aanad odhan: wallaahi waxa weeyaan Ramadaan waan ictikaafay, Ramadaan Qur'aan badan baan akhristay, Ramadaan wahaakada. Laakiin aad tawaaduc aad la timaaddo oo cabsi ay kugu jirto weligaa Allah tolo Ilaahay miyuga aqbali mise igama aqbali doono. Hama alqabuul waa in mar kasta qalbigaaga iyo caqligaaga iyo maankaaga ay ku jirto. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii fikirkaasi aad ku nooshahay, waxa weeyaan daa'iman ixyaa iyo tajdiid ayaad camalkaaga iyo taacadaada iyo cibaadadaada aad ku keenaysaa. Haddii kale waad isdhiganaysaa oo waad seexanaysaa. Waxaa taa soo raacaya, ayuha alikhwa alakhawaat, masalada iyana ah wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud waa qaacida weeyaan, waa aayadda Qur-aanka. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ay kuu imanayso. Yaqiintu waa maxay? Qowlan waaxidan, sida mufasiriintu ay wada sheegeen, bal annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa ku fasiray yaqiintu waxa weeyaan waa almowt. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay dhimashadu ay kuu imanayso. Oo yacni ha ka caajisin, ha ka gaabin cibaadada Rabbiga. Ayuha alakhawaat, masalada ah in cibaadada aan laga gaabin oo mar walba la wado ilaa Ilaahay aad la kulmayso, waxay u baahan tahay in la yar faahfaahiyo. Faahfaahintaas waxay la xidhiidhaa awalan, ayuha alikhwa alakhawaat, alxirsu cala alfaraa'id, oo wixii faraa'ide Ilaahay kugu waajibiyey marnaba ha ka gaabin. Salaaddii waa kugu waajib, soonku waa kugu waajib, xajkii haddii shuruuddiisii lagaa helay waa kugu waajib. Wax Ilaahay jalla wacalaa uu kugu farad yeelay ha ka gaabin. Alxirs cala alfaraa'id, salaadda subaxa ka seexan, salaadda jumcaha ka mashquulin, soon qalla ahaa oo lagugu lahaa. Waa masale muhima weyn ayuha ama nin ahaw ama gabadh ahawd, haddii bishii Ramadaan maalmo qalla ah lagugu lahaa, waa farad iyo waajib ku saarane, guda waajibkaa faradka, ha ka caajisin oo weliba iskaga dhaqso si aad dimadaada aad u beri yeeshid. Laa tadri markay dhimashadu ku iman doonto, ha sugin. Imankaad nooshahay, caafimaad aad leedahay, ee soonkii qallaha ahaa ee lagugu lahaa qallaha si gudo waay. Marka alxirsu cala alfaraa'id, dabcan alxirsu cala alfaraa'id ama waajibaadkoo lagu dadaalo la guto, waxa soo raacaya in wixii macsiya ee Ilaahay xaaraan yeelayna laga fogaado. Masaladaasi iyana waa masale macluuma. Haddaba waxaan u soo gelaynaa wixii nawaafila ee ah wixii yani acmaasha aan waajibka kugu ahayn ee loo baahan yahay. Yani qofka caabidka ah dee waa inuu taacaadkii badsado weeyaan, oo salaaddii uu badsado, oo soonkii uu badsado, Oo haddii xitaa haddii xajkii cumradii uu badsan karaayo uu badsado, oo sadaqadii haddii Ilaahay arsaaqadu siiyey uu badsado. Waay, culimada, ayuha alikhwa alakhawaat, waxayna siiyeen yacni minhaaj bayna siiyeen, waayo dad badan, weliba dadka cibaadada ku cusub ee Ilaahay subxana wa tacaala uu dhowaan soo hanuuniyey iyagoo muslimiin ahaa, yacni cibaadada ku cusub, dadkaasi waxay u baahan yihiin inay dariiqo waadixoo ay Ilaahay ku caabudaan inay qaadaan. Awalan wa qabla kulli shay, culimmadeennu waxayna leeyihiin haddii aad cibaadada iyo taacaadka aad ku cusub tahay oo aad dhinaca macsida aad in badan ku soo noolayd, masaajidda iminka aad ku soo dhowaatay, amaba aad doonaysid inaad iminka dib aad u dadaashidoo aad cibaadada iyo taacada aad ugu dadaashid, horta waxaad ku dadaashaa in acmaasha intii aad qaadi karto aad bilowdo. Matalkii oo kale, yacni ha odhan maalintii waxaan akhriyayaa 5 juz. Ku bilow juz. Juz kaa qur'aanka ah waxaad waddaa muddo bil, 2 bilood, 3 bilood. Oo haddii aad aragto in camalkaasi aad daa'imayso, ila Nebigu sala Allahu alay slam sida xadiiska Caaisha lagu soo wariyey wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Marka camal qaliilah oo laakiin aad daa'imi karto waxa weeyaan ku bilow. Teeda kale waxaad samaysataa bay culimmadu yidhaahdeen, wirdi samaysay bay yidhahdeen. Wirdigu waa maxay? Waa taacaad ama adkaarah amaba istikfaarah ama yacni in qur'aan akhrisa ama sawma ama tahajuda ood adiga kuu gaara. Wirdi baad leedahay, wirdigaad samayso. Walidaalika waa kuwa culimmadii ay alifi jireen kutub la yidhaah camalu alleyli, camalu lyowmi walleyl, waa acmaasha taacaadkaad samaysanayso. Matalkii oo kale haddaad tiri maalin walba juz qur'aan ayaan akhrisanaya, hadda baleeg tusaale ahaan oo kale juz qur'aan ayaan akhrisanaya baad tiri maalin walba oo wirdigaygii weeyaan. Dadka saalixiinta ee cibaadada jarribay waxa aynu ka barannay inay sameeyaan masalkii oo kale wakhti u samayso, waana laazim, you have to organize your life. Fawdadu ma fiicna xayaatada muslimka iyo xayaatada bini aadmiga oo dhan. Alfawda laa tanfacak, you have to organize your life. Waxaad odhan kartaa oo kale masalka oo kale bayna almaqrib walcishaa wakhtigaasi shaqa ma lihi, masaajidkaan fadhiisanayaa, waa wax iga go'an juskaasi qur'aanka bayna almaqrib walcishaa maalin kasta on akhriyaya, ilaa lidaruura, arrin looga yacni aad u maaran weyda mooyaane in aanad caadadaadaasi aanad jebin. Waxaad kaloo odhan kartaa kale mil xitaa walaalaha guryaha jooga dumarkii, salaad kasta ka hor 15 daqiiqo ka hor salaadda duhur juskaygii qayb ka midaan akhriyaya, qabla alfajr, qabla duhur, qabla alcasr, qabla almaqrib, qabla alcishaa, wahaakada kula yowm juskaygii qur'aankahaa saasaan ku dhammaysanaya. Adkaaru sabaax walmasaa haakada. Laakiin waa maxay? Waa inaad mudaawamo la timaado. Xitaa waxaan akhriyey Alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala oo leh haddii adkaarta aroortii, adkaaru sabaax, hadday ku dhaafta buu yidhi oo cadceeddu kugu soo baxdo, akhri buu yidhi, xataa bacda shuruuq shams. Waayo buu yidhi waxaa loo baahay inaanad caadadaadii aanad goynin, waayo haddaad mar aad goyso waxaad u badan tahay inaad maalin goyso, 2 cisho goyso, 3 cisho goyso. Walidaalika ayaa xataa salafka kuwa ka mid ah naftooda way ciqaabi jireen haddii ay taacaad ku dhaafaan. Cabdillaahi bnu Cumar radia Allahu tacaala canhu oo caalim iyo caabid ahaa labadaba ayaa waxaa laga soo wariyey radia Allahu tacaala canhu, haddii salaada cishuhu ay jamaacada ku dhaafto kaana yuxyi alleyla kullah. Nimankaasi ma niman la gaaraya? Salaada cishuhu hadday jamaaco ku dhaafto naftuu odhan jiray, nafyay maanta waa lagu ciqaabaya. Habeenka oo dhan buu cibaado iyo qiyaamuleyl u soo jeedi jiray iyo dikri Alleh. Bimacnaa ayuha alikhwa alakhawaat, yacni naftaada la tacaal oo wirdiga aad samaysatay iyo wakhtiga aad u samaysatay ku dadaal inaad siduu ahaa iyo xilligiisa aad ula timaaddo, isla markaana haddii arrin kaa xoog badani ay kaa hor istaagto waxa weeyaan yani ha joojina qalle, sida Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala u lahaa. Waay, waxaa yani in nawaafisha ayuha alikhwa alakhawaat, yani isniinta iyo khamiista soon oo ku dadaal, ama isniinta iyo khamiista soon ama ayaamulbiidka soom. Soonku ayuha alikhwa alakhawaat sidaynu ognahay waa cibaado shaaqa, laa shak.
Qof odhan kara cibaad soonku cibaado shaaqii, weliba xilliga ay bacadka tahay ee maalintu ay dheer tahay, waa cibaado nafta ku adag. Laakiin waa maxay? Haddii aad ku dadaashid oo nafta aad leylisid, naftaadu way baranaysaa. Marka ama Isniin iyo Khamiis kasta soon, ama waxaad soontaa ayaamulbiidka oo bishii 3 cisho ka soon. Haddaad bishii 3 cisho ka soontana, waa ka siyaami dahr, waa inaad sanadkoo dhan inaad soontay ayay la mid tahay. Qiyaamuleylka waxaad ku yeelataa nasiib ku yeelo, oo xitaa yacni hadduu kugu adeeg yahay, waxaad ku bilowdaa yacni in yar oonad ka tegi karayn. Nebiga sal lla alay slam, sida xadiiska Abu Hurayra Imaam Muslim soo wariyey, wuxuu nebigu yidhi sal ly slam: "Afdalu salaati bacda almaktuuba qiyaam alleyl." Salaad waxaa ugu fadli badan qiyaam in bacda almaktuuba, shanta salaadood ee faradka ah kasokow, salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaadda qiyaam leylka. Waxaan idinla wadaagayaa xadiis aad iyo aad yacni inoo wada anfacaya oo masaladaa la xidhiidha, qiyaamleylkana qof walba ka siin kara intii uu kari karo. Abu Daa'uud ayaa wuxuu soo wariyey, Cabdillahi bn Camr Alcaas ayuu ka soo wariyey xadiiskana, saxaxahu asheekh Alalbaniy raximah allahu tacaala. Waay, wuxuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: qofka habeenkii ku tukada 10 aayadood, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro liiska dadka ghaafiliinta ah ee Ilaahay iyo cibaadadiisa hilmaamay. Waman qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin. Qofka habeenkii ku tukada 100 aayadoodna kutiba min alqaanitiin, qaanitiinta ayaa liiskooga lagu daraa oo waa qaanit baa la yidhaahdaa. Waalqunuutu, ayuha alikhwa alakhawaat, macnayaashiisa waxaa ka mid ah altaaca waadducaa waalqiyaam waalsalaa. Marka waa maxay? Qofka habeenkii 100 aayadood ku tukada, ama aayado dhaadheer ha noqdaan sida kuwa Albaqara, ama aayado gaagaabanoo kuwa sida Juzcama ha noqdaane, fadlullahi yani kaiir warabbuna kariimu subxaana wa tacaala. Qofkii habeen 100 aayadood ku tukada kutiba min alqaanitiin, oo waxa uu ka mid yahay dadka taacada badan, dadka qiyaamka badan, dadka salaada badan, dadka ducada badan buu ka mid yahay. Waman qaama bialfi aaya kutiba min almuqantiriin. Muqantiriina waxay tilmaamaysaa, sida ay culimmadu yidhaahdeen shuraaxu alxadiid, kahratu alajri. Qofka 1000 aayadood habeenkii ku tukadaana waxa weeyaan waxaa yacni lagu qoraa oo uu ka mid yahay muqantiriinta, kuwa ajarka faraha badan shaqaystay. Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacala, ood garanaysaan mansiladiisa cilmigaa, ayaa uu inoo xisaabiyey 1000 aayadood oo fudud buu inoo xisaabiyey. Subxaana Allah, culimadeenni cajiib ba ahayn. Wuxuu yidhi 1000 aayadood waxaa la mid ah min suurati almulk ilaa suurati annaas, min suurati almulk ilaa suurati annaas waa 1000 aayadood. Labadaa juz ee dadka badankoogna yaqaana, waxaan rajaynayaa in dadka badankooga ay xafidsan yihiin juz Tabaarik iyo juz, allahuma salli ala Maxamed, juz Cama. Hadduu qofku in badan akhriyana, carabkiisa way u fududaanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa, sida dadka mujaribiinta ay sheegeen, inaanay 30 daqiiqa baanay kaaga badanba inaad juz Tabaarik iyo juz Cama aad ku tukatid. Cumuuman in acmaasha saa loo samaysto. Waxaa kaloo muhima, ayuha alikhwa alakhawaat, aldikru walistikfaar, aldikru walistikfaar, in dikriga Ilaahay la badsado. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, dikriga Ilaahay caza wajalla camalun yasiir wa nafcuhu kabiirun. Camalun yasiir, carabka uu ku fududyahay dikriga Ilaahay. Subxaana Allah, adoo gaariga wada, adoo ma garanaysaa iska fadhiya, adoo in xitaa walaasha iyadoo cuntada karinaysaa, Allahu akbar. Dikru llahi waxa weeyaan waa camalun yasiir walaakin nafcuhu kabiirun. Carabkana wuu ku fudud yahay, manfacada iyo ajirka aad ka helaysaana wuu badan yahay. Axaadiis badanna wuu ku soo arooray, bal kitaabka Riyaad Saalixiinka Imaam Nawawi akhriso. Qalbiga wuxuu u keenaa sakiino. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Sakiino oo keliya qalbiga uma keeno dikriga Ilaahay caza wajal, bal yuqawi alqalb, qalbiga ayuu quweeyaa, ha oo ka fulayga ah ayuu shujaac ka dhigaa, ka warwarsan ayuu طama'niino iyo sakiino uu dikriga Ilahay subxana wa tacala siiyaa. Istikfaartana ha hilmaamin. Qaala Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala, isagoo istikfaarta ka hadlaaya ayaa waxa uu yidhi: alistikfaaru min akbar alxasanaat.
Wa baabuhu waasicun. Alistikfaaru min akbar alxasanaat wa baabuhu waasicun. Istikfaartu xasanaadka kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa, kuwa ugu waaweyn ayay ku jirtaa, baabkeeguna waa waasic, baabkeeguna waa waasic. Marka ayuha akhawaat, dikriga Ilaahay, istikfaartana hala badsado. Yacni kutubta dikriga Ilaahay ka sheekeynaysaa ha la akhristo, adkaarta aroortii, adkaarta galabtii, kuwaasoo kale ha la barto. Waxaa kaloo aan yani ilaabeen inaan aynu sheegno noqdad iyaduna ah albucdu can mufsidaati alqalbi. Allahu akbar. Albucdu can mufsidaati alqalb, ibticaad baa loo baahan yahay in laga fogaado waxa qalbigaaga fasahaadinaya. Ilaan qalbigii waxa waa mishiinkii ku waday weeyaan. Hadduu mishiinku kaa xumaado, khalaas, waa ku dhammaatay. Waxa weeyaan waa kuu dhammaatay. Qalbigan baa loo baahan yahay. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigani hadduuna Ilaahay u jeedin, qalbigani hadduuna aakhiro u jeedin, qalbigani hadduuna adduunyada ka zaahidin, qalbigani haddii aanu doonayn ridwaanta Ilaahay iyo jannada Ilaahay iyo naciimka Ilaahay, waxa weeyaan waad banjartay, khalaas, ma dhaqaaqi karaysid. Daacadii baa kugu adkaanaysaa, cibaadadii baa kugu cuslaanaysaa, macsidii baad jeclaanaysaa, waxaad noqonaysaa qof iskaga halaagsamay fii awdiyati dunya, togaga adduunyada ayaad ku halaagsantay. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, qalbiga nool ee ku nool bidikri illaahi caza wajal, dikriga Ilaahay iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa, salaada, soonka, qalbigaasi ayaa ku xambaari karaa. Sida salafkeena odhan jireen, asafaru ila Allahi wa daari alaakhira, safarka loo safraayo xagga Ilaahay iyo daarta aakhiro looguma safro jidhka, ee waxaa loogu safraa quluubta loogu safraa. Matiyadaada ku xambaaraysaa waxa weeyaan waa qalbigaaga weeyaan. Marka hamoodin yani haddii jidhkaagu weyn yahay cibaadadaa kuu fudaanaysa, abadan ma aha. Waxaan akhriyey maalmo sii horreysay, culimada horena way sheegeen, xataa Xilyat Alawliyaa, saaxibu Xilya wuxuu yidhi, tusaalu sheegay, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad ku aragto masaajidka aad ku tukato oday 90 jira ama 70 jir oo safka hore aan ka maqnaanayn, iyo nin dhalinyara oo mar walba safafka dambe ku tukanaya. Kayfa hada? Oday 90 jir oo safka hore mar walba ka soo xaadiraya iyo nin, allahuma salli ala Maxamed, dhalinyaro xoog loo caafimaad qaba oo haddana mar walba waxa weeyaan tashahudka ayuu markuu imaamku fadhiyu soo gaarhaya. Odaygan 90 jirkaa maxaa safka hore keenay? Ninkan dhalinyartana maxaa safka dambe geeyey? Waxa weeyaan waa hamiga oo xambaarsan yahay. Odayga weyn jirkiisu waa daciif, laakiin qalbigiisaa qawiya. Ninkan dhalinyarta ah jirkiisu waa xoog badan yahay, laakiin qalbigiisa daciifa. Walidaalika hadduu qalbigu daciifo, himadii aakhira ayaa yaraanaysa. Sheekh Cabdullahi Cazaam raxmatullaahi calayhi waskanahu Allah fi fasiixi jannaatihi ayaa waxaan ka akhriyey isagoo leh, maraan taraawiixda tukan jiray buu yidhi masaajidka ayaa waxaan Ramadaantii aan ku akhriyi jiray buu yidhi jus baan ku tukan jiray buu yidhi, kullu leyla taraawiixda jus baan akhriyi jiray. Marka waxay igu daba tukan jiray buu niman dhalinyara iyo oday 90 jira buu yidhi. Waay wuxuu ku sheegay fii tafsiiri suuratu Tooba uu ku sharxay, wuxuu yidhi markaa salaada laga baxo nimankii dhallinyartaa mararkaayo xashashaqaaya, dee sheekhu inagu dheereeye, dee waa sidee oo waa daallane. Odayga 90 jirkina markaan ka baxo salaada, assalaamu calaykum, calaykum salaam aan idhaahdo, ayuunbuu igu idhaahdaa, Sheekh Cabdillah, noo ziyaadi Qur'aanka, noo ziyaadi Qur'aanka, jus ha ku istaagine, weliba noo sii wad. Nimanka dhallinyarta maxaa jus ku adkeeyey? Oday 90 jiri muxuu doonayaa inuu ku tukado? Muxuu u doonayaa inuu ku tukado juz Qur'aana wax ka badan? Waa qalbiga. Markaa mufsidaadka qalbiga iska ilaali. Mufsidaadka qalbiga waa maxay? Waa laba nooc weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Mufsidaadka qalbiga fasahaadinaya waa laba nooc, ayuha alikhwa alakhawaat. Nooc waa qaar muuqdo daahira weeyaan, qaarna waa khafi. Kuwa khafigaana khatar badan. Mufsidaadka qalbiga, qalbigaaga fasahaadinaya ee khafiga ee qarsoon, xitaa waxay culimmadu yidhaahdaan in suu'ul khaatima ay ku sababaan baa laga mid a ayaa dhici karta. Mufsidaadkaasi waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, annifaaq. Ilaahay naga nabadgeliyo annifaaq, munaafiqnimo. Waxaa ka mid ah alriyaa, walciyaadu billah, riyaa iyo cadam alikhlaas.
Waxaa ka mid a cadamu sidq maca Allahi caza wajal. Waxaa ka mida iscajabin. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dad baa maalinta qiyaamaha, caafaana Allah waiyaakum, waxay Ilaahay kala kulmayaan waxaanay filanayn. Ilahay kuwaa inagama dhiga, ayuha alikhwa. Dad baa, ayuha alikhwa walakhawaat, salaadoodii aan la aqbalayn, soonkoogii aan la aqbalayn, sadaqadoodii aan la aqbalayn, qur'aankay xafideen aan la aqbalayn. Ayuha alikhwa alkhawaat, alsidqu maca Allahi caza wajal. Ikhlaasku camalka wuu barakeeyaa haba yaraadee. Nifaaquna, ayuha alikhwa alakhawaat, camalku wuu buriyaa. Mufsidaat alqalb, waxalaale wixii qalbigaaga fasahaadinaya eed iska dareentay. Nasal Allah caza wajal an yarxamna wayaakum. Waxaan akhriyay Cumar ibn Cabdilcasiis radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa la yidhi siduu uga taxadiri jiray in qalbigiisu uu halaago, ayaa waxaa la yidhi marka uu isiraa wax qor, risaalad qor, markuu isiraa hadduu iska dareemo tacajub iyo inuu naftiisu la weynaatay, qalinka wuu tuuri jiray, qoraalkana muu sii wadi jirin. Isagoo khudbadeynaya hadduu iska dareemo, raximahu Allahu radia Allahu canhu, waa Cumar Cabdilcasiise, in hadalkiisii ay balaaqo, wuxuu yidhi malaha Israa waad suugaan badantay, aftahan baa tahay, dadkii baa ku wada dhegaysanaya, khudbadda wuu joojin jiray baa layidhi. Ayna naxnu min haulaa, ayuha alikhwa alakhawaat? Naxnu masaakiin, masaakiin baynu ahay, alikhwa alakhawaat. Imaam Axmed baa radia Allahu tacaala canhu raximah llah hadalkiisa waxaa ka mid aha uu mar walba odhan jiray baa la yidhi: naxnu masaakiin na'kulu arsaaqana wanantadiru aajaalana, buu odhan jiray. Naxnu masaakiin narzuqu naakulu arsaaqana wanantadiru aajaalana. Masaakiin baanu buu odhan jiray. Masaakiin bini aadmi dur yaroo kugu dhacaa ku dili karaaya, bakteeri yaroo ku gashaa finish kaa dhigaysoo sariirta ku dhigaysa. Man anta? Maxaa isla weynin? Masaakiin baanu buu odhan jiray. Arsaaqadda Ilaahay na siina waa cunaynaa, geerideedii dhimashadiina waanu sugnaa. Waaba intaaba weeyaan, khalaas. Hadihi hiya xayaatuka ayuha alinsaan. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala dacfigiisa isagoo tilmaamaya ayaa waxaa la yidhi fii aakhiri xayaatihi, isagoo jihaaday, isagoo caalim ahaa, isagoo qoray, isagoo diinta difaacay, isagoo caabid ahaa, ayaa haddana waxa la yidhi wuxuu odhan jiray: laysa lii shay walaysa minii shay, laysa lii shay walaysa minii shay. Marka ayuha ikhwa alakhawaat, mufsidaadka qalbiga ee khafiga ah ee qofku uu qarsan karo ee suul khaatimana kugu keeni karaa, camalkaagana burin kara, iska ilaali. Waay kuwa mufsidaadka daahirkee muuqda ee cibaadada fasahaadin karaa ee camalkii aad wadeen Ramadaan aad bilowday kaa joojin kara maxaa ka mid ah? Saaxiibada xunxun. Iyaaka wa iyaaka, saaxiibada xunxun iska ilaali, camalkaagay fasahaadinayaan. Myuusigga iska ilaali, qalbi kuma kulmi karaan muusig iyo kitaabka Ilaahay, taa ogow. Qalbi in muusig iyo heeso iyo kitaabka Ilaahay ay qalbi ay ku wada kulmaan dhici kari mayso. Haddaad doonaysaa kitaabka Ilaahay aad macaansato ood xafido ood ku raaxaysato, waxa weeyaan Sheekh Cabdillah Cazaam raxmatullahi caleyh ayaa wasiyadiisa waxaa ka mid ahayd kelmadu qoro cajiib ahayd. Waxaan akhriyey 15 sano malaha ka hor, ayaa wuxuu yidhi: wa tilaawatu kitaabi illaahi mutcatu alxayaat. Akhriska kitaabka Ilaahay waa mutcatu alxayaat, waa raaxada nolosha. Wallahi waxaan akhriyey qoloon yidhi waan la safarnay sheekha, oo waxaa la yidhi isagoo faraska fuujan, isagoo faras fuujan oo safraaya ayaa haddana xifdigiisa ayuu akhri jiray baa la yidhi. Alqur'aan iyo tilaawadiisu waa mutcatu alxayaat. Qofkii Alle ka xarnimayna dee waxa weeyaan qof garanaya maaha. Marka ayuha akhawaat, heesaha iska ilaaliya. TV-gu waa belo, TV-gu waa belo. Gurigaa ka fogay TV-ga, waayo waxa weeyaan waxaad laga yaabaa tira akhbaartan daawanaya, Waxaan daawanayaa, magaranaysaa, in qanawaad islaamiya, laakiin ma kontarooli kartaa gacantaada? Shahwadaada ma kontarooli kartaa? Ikhtilaadka iska ilaali, macaasida iska ilaali, wixii qalbigaaga fasahaadiinaya oo dhan iska ilaali. Waxaa kaloo, ayuha alikhwa alakhawaat, iyana muhima altawbatu alcaajila, altawbatu alcaajila, inaad si degdega aad u toobad keento oo Ilaahay aad toobad weydiisato. Qaala alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala fi kitaabihi Alriyaad alsaalixiin: waltawbatu min kulli danbin waajiba. In dembi walba laga toobad keenaa waxa weeyaan waa waajib weeyaan, waa waajib dembi walba inaad ka toobad keento. Ilaahay u toobad keen. Waxaa kugu waajiba inaad dembi walba aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga toobad keento, saas weeyaan. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yacni masaa'ishaasi aanu soo tilmaamnay, awalan waqabla kulli shay waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaat alculaa inuu awalan aniga igu anfaco, hadalkaasina aanu xujo igu noqon, walaalahayna rag iyo dumarba inuu Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteenba inagu aqbalo. Nas'aluhu tabaaraka wa tacaala Ramadaanta dambe inuu Ilaahay caafimaad iyo diin iyo islaamnimo inagu gaadhsiiyo, sannado badanna uu Ilaahay subxana wa tacaala inagu simo inaan Ramadaan inagoo caafimaad qabna oo diin wanaagsan oo taacada tamaniyaya inuu Ilahay subxana wa tacala ina gaadhsiiyo. Ramadaanadii hore ee Ilaahay subxana wa tacaala uu nolosha iyo cimriga ina siiyeyna, nasal Allah jala wacala inuu taqsiirkeeniina inaga dhaafo, acmaasheeniina Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. تفضل أخي.
جزاك الله خيرا.